Nabadda wadayaal, muuqaal kale iyo isla channelkeenii Damal Show. Maanta waxaan ku suganahay duleedka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa.
Maanta waa maalinkii labaad aan buurtan imaado.
Goobtan waxa weeyaan laba buurood oo cajiiba.
Buurta dusheeda markaad soo kortid waa meel aad u qurux badan oo afarta jiha aad ka arki kartid magaalada Hargeysa.
Waa waddankeennii, waa meel wacan. Waxaan leeyahay buurta dusheedu waa meel aad u wanaagsan.
Goorta aan booqday oo ahayd maalin Jimco ah ayaa safarkayagu waxa uu ka bilaabmay waddada 200 ee marta duleedka magaalada oo hadda uun farta laga qaaday, taasoo kuu sahlaysa inaad buurahan si fudud u booqato. Sida aad ugu raaxaysanayso socodka waddadan, waxaa si kedis ah kaaga soo horbaxaya labada buurood ee lagu magacaabo Naasa Hablood. Buurahan ayaa astaan u ah magaalada Hargeysa, iyada oo sumad ahaan ay u isticmaasho dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Kolley iminkaynu safarkeena bilaabeynaa oo safar dheer ilaa korka in la koro, laakiin buurahan inta ugu faraha badan waxaa jira waqtiyo aan la iman jirin oo la odhan jiray waxaa jooga jiman iyo waxyaabo la mida, iyo waddada laftarkeegu aad u adkayd. Laakiin maanta waddadii waxay suuro gelisay inaanu si fudud ku nimaadno halkan. Safarkeena hadduu bilaabmayaa, waan wada soconaynaa ilaa buurta korkeega iyo warbixino dheeraada. Kolley barnaamijka la socon doona, channelka subscribe garee, sidoo kalena videoga like garee, aan wada soconno. Buurta koritaankeeda oo waxoogaa yara adag marka loo eego cabbirka jooggeeda oo dheer, waxay nagu qaadatay inaannu figta sare gaadhno ku dhowaad nusu saace, balse markan waannu soo gaadhnay halkii ugu sarraysay. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaanu saaranay halkii ugu sarraysay buurta. Waqti badan bay naga qaadatay inaan halka soo korno, dhalinyaro badan oon aragno oonu dhexda kusoo dhaafnay. Hadda halkan aan ku taagannahay waa naaskii waqooyi, sidoo kale waa naaskii barina. Waa kaas uu fudud yahay xoogaa koritaankiisa adkaada, laakiin kanaad moodaa inay saxadiisu fiican tahay oo meel saro qurux badan oo la kori kara ay tahay. Laakiin buurta noocan oo kale oo buur aad u dheer, korideeduna ay aad waqti badan kaga qaadanayso qof buura yaqaana mooyaane. Xaggan imika waxaa iga muuqata magaalo aan la deganayn oo bannaan. Kolley waxaan filaya waa waqooyigii magaalada Hargeysa. Sidoo kale halka waxaa iga muuqata xaafaddii Hodan Hills iyo waddadii weyneed ee la sameeyey. Magaaladu aad iguma wada muuqato, walow aan marar badan oon magaalada ku guda jirno aynu aragno buurahan. Sidoo kalena la sheegay in buurahan meel kasta laga arko, laakiin imika magaaladii ma wada muuqato. Kooxaan wada soconay waxoogaa dirqi way kaga soo baxeen.
Magacaygu waa Cabdiwaxid Kaariye. Maanta waxaynu joognaa figtii ugu sarreysay ee buurta Naasa Hablood. Waa markii ugu horreysay halkan aan imaado. Annagii asxaabtaan wada soconnaa, in badan baanu kusoo qaadanay inaan buurta soo korno. Buurta dusheeda markaad soo kortid waa meel aad u qurux badan oo afarta jiha aad ka arki kartid magaalada Hargeysa. Markaad saa u eegtid daraf ilaa daraf waad arkaysaa xaggan kale buuraha iyo waxaad arkaysaa dhulka kale quruxdiisa. Waa meel dalxiis. Xaggan inaga hooseysa dad seegta daanyeera iyo xayawaano kala duwan baa jooga. Meeshan waxay noqon kartaa meel dalxiis haddii inta ay dowladdu maalgeliso xaggan sare, figtan sare loo sameeyo jaranjarooyin loo soo koro oo dadka u fudeediya in ay soo koraan.
Maanta waxaan joognaa buurtii Naasa Hablood. Marka maanta soo korkeedu aad buu noogu dhibnaaday. Asxaab waxaan arkaynay dad soo koray oo ka dhacayay xataa. Maasha Allah, anagu si fiican waan soo nasnasanay, anagu waan soo nasnasanay. Nasnasho kadib, alxamdulilah, xaggii ugu dambeysaan iman. Walow xaggan ba ay daanyaro badan oo aad u badan ay joogaan, laakiin maasha Allah jawigeega lagama sheekeyn karo.
Intii aan ku sugnaa halka ugu sarreysa buurtan, indhahaygu waxay qabanayeen quruxda xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo aad arkayso goobo qashinka magaalada lagu qubi jiray balse hadda la nadiifiyey. Sidoo kale noocyada xayawaanka ayaan goobtan ka maqnayn. Maalintan waxaan buurta kula kulmay dhalinyaro, waayeel iyo waalid carruurtooda goobtan keenay si ay wakhti ugu qaataan.
Maanta waa maalinkii labaad aan buurtan imaado. Buurtan waxay buuraha kale kaga duwan tahay joogga sare ee aad u dheer tahay. Sidoo kale buurtan waxaa laga wada arkayaa guud ahaan magaalada Hargeysa oo hoos kaaga muuqanaysa, waana aasaarta lagu garto ay magaalada Hargeysa caan ku tahay. Maanta waxaanu ku faananaa inaanu kornay naaskii dheeraa, waan xagga sare uga baxnay, imikana kasoo degnay. Inkastoo niman nala socda ay jajabeen, say u soo degayeen bay soo yaacayeen, inkastoo dhaceen haddana waan ku faraxsanahay maanta inaan dalkayga ku dalxiisayo.
Waxaan hooyo ka arkay buurtu waa buur wacan. Dee waan soo fuulay, waxaan ka aaminsanay inaan agteedaba la mari karin oo jin iyo waxay joogaan, laakiin waxba kama jiraan. Waa waddankeennii, waa meel wacan. Waxaan leeyahay de waa dhulka horta dawladdaa leh. Waxa weeye waxaan leeyahay Buurta dusheedu waa meel aad u wanaagsan, waa inay dawladdu timaadaa, kafateeriya aad u wanaagsan oy dawladdu leedahay in laga sameeya oo ay dad asturan oo wanaagsan yimaadaan. Wixii dhib u keenaya ee dhallinyarada iska gacan fudna laga ilaashaa, saasaan ku talin lahaa. Waxba aniga iguma qaadan, waayo deena waxaan haystaan miyiina soo aragtay oo maxaan ku idhahdaa dee in badanna soo jirtay, laakiin dhallinyaradii dhexdaan ku soo dhaafay. Maanta waxa dusheeda na saaray nabad weeyaan, waa nabad. Waxaan leeyahay nabadda ha la xoojiyo, Ilaahay ha inoo adkeeyo, qalad waxa wada Ilaahay ha inaga qabto. Waxaan leeyahay halkaa maanta waxaan ku joogaa hobl inamadaydii baan dhex joogaa, kollaba aan cabsii jirin. Dee haddii hooyo hay xumaato halkan ma iman karay ka dhiganta. Marka Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay nabadda Ilaahay inoo adkeeyaan.
Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil Xaaji Cali. Waa markii ugu horreysay aan soo koray buurtan. Sidaan ka aaminsanaa iyo sidai maanta tahay waa kala duwantay. Horta dheerkeedu u dheer yahay, daal badan waa laga kulmay qofka soo koraya, laakiin waa quruxdii oo taagan weyn dee. Magaalada waad arkaysaa, markaad soo kortid magaaladii dhinac kasta waad daawanaysaa. Marka waxaanu dadku ku baraarujin lahaa dadka dadweynaha reer Hargeysa iyo kuwa kale imanayaba inay soo jimicsi tagaan horta, una soo daawasho tagaan. Marka waa me waddadaas wallahi aad iyo aad baa looga faa'iidaya, aad iyo aad waana soo dhaweynaysaa watan gaadhiga lagu soo leexinaya huntii. Marka aad bay waa waddo muhiima weeyaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana qurux badan tahay. Alxamdulillah, taas baan ku boorinayaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha caafimaadka ee gobolkan Maroodi Jeex. Runtii dhallinyarada aad iyo aad u mahadsan yihiin halkan aan ku kulannay. Buurtana waa buurtii Naasa Hablood, waa tii xigtay xagga bari. Qarniyo ka hor ama aan idhaahdaba tobanaan sano ka hor intaanay magaaladu soo gaadhin, dadku waxay ka aaminsanaayeen in meelahan oo kale aan la soo korinba oo dadku jinku ku derdero ama ay buurahan jin degan yahay. Hase ahaatee waxaan odhan karnaa un waa waxyaale ay aamineen Soomaalidu, sida berigii horeba loo odhan jiray hooyada umusha weger iyo qori ha qaadato sida iskaga ilaaliso jinka oo kalun weeyaan. Taasna way beenowday oo annagaa maantaba buurtii saaran, wax jin oo aanu ku aragnayna ma jirto, waa nabad. Buurahani waa buuraha ugu quruxda badan le magaalada Hargeysa, mustaqbalkana aan odhan karno waa meelo loo soo dalxiis tegi doono haddii wax badan laga qabto oo la hagaajiyo oo jaranjarooyin wareega loo sameeyo. Runtii markaad soo koraysa waxaad dareemaysaa daal aad u badan, mararka qaar waad nasanaysaa, mararka qaar neef maxaa aad baad u neef tuuraysaa, wadnaha garaaciisu wuu siyaadayaa. Taas oo runtii aan odhan karo waa exercise iyo jimicsi qofka bini aadamku uu baahan yahay. Dhidid baa kaa imanaya. De waxaad kaloo ka faa'iideysaa waxa weeyaan abuuraha Ilaahay inaad ku tadaburtid. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab ayaa runtii ayaad halkan ka arkaysaa, siduu Ilaahay dhulka u simay, buurahan kala wada sarreeya. Runtii waxa weeyaan waxyaalo xagga Ilaahay laftigeega aad tadabur badan aad la imanaysid. Cid walba iyo maalmaha fasaxaba waxaan dadka u soo jeedin lahaa inay meelahan kala yimaadaan, stresska iskaga saaraan iyo cadaadiska faraha badan leh shaqada ee joogtada ah ee maalmaha kale oo dhan ay la kulmayaan. Dadku ha bartaan runtii inay sameeyaan jimicsiyo, haddaanay meelo bannaan oo ay ordayaan aanay haysan, buurahan oo kale waxay uga faa'iideysan karayaan inay ku jimicsadaan. Waxa quraata ee aan ilaabay waxa weeyaan buurtan waxaa degan daayeer oo habeenkii u hoyda. Iminkana daayeerkii uu nooga yara baneeyey, waa kan xagga hoose u daadegey. Iminka markaynu ka daadegnana wuu soo korayaa. Waxaan u malaynayaa daayeerka laftigiisa wuu derderi laajin hadduu joogay.
Waa sidaa dadweynuhu sheegeene, goobtan waxaa awal hore laga aaminsanaa aragtiyo kala duwan oo in badani hadda beenowday. Haddaba Dr. Sacda Mire waa aqoon-yahanad ku takhasustay aasaarta, waxayna ka waramaysaa goobtan taariikhdeeda iyo sida looga faa'iideysan karo.
Goobtan waxa weeyaan sidaad u aragtay laba buurood oo cajiiba oo dadku u ahaa sumad, dad inaga horreeyey, quruumo inaga horreeyey intay jireenba dadkii arkayay oo dhani waxay u ahaayeen baan isleeyahay sumad, waayo waa meel aad u tilmaami karto dad. Marka weligeedba waxay ahayd waxaa loo yaqaana landmark, meel tilmaam. Laakiin goobtu buurahani Somaliland oo dhami biyay leeyihiin. Marka dhulkeenu runtii waxa weeye dhul iminka waxay markaynu La eegno meelaha qaar, waxaan isnaanaa Uganda oo kale, waxaan isnaa ala eeg dhulkoogu waxa weeye waa wada evergreen, waa waxaad doontaad ka beeri kartaa. Laakiin dhulkeenu wuxuu ku fiicnaa weligiiba buurahaasaa biyo lahaa. Marka Naasa Habloodoo kale waxay lahayd biyo oo imikaba leedahay. Marka dooxyaa ka mara, ma garatay, laagag baa ah, xoolaha joogi jiray weligoodba, dadka ka ugaadhsan jiray. Waxaa buurta dusheeda waxa ah meelo la degi karo oo godad, maxaa la yidhahdaa, hadh leh oo laga geli karo xoola, laga geli karo, maxaa la yidhahdaa, waraabayaasha. Marka waxay ahayd meel weligeedba la isticmaalayo, la degayo, la tilmaamsanayay. Midda kalena oo dhaqankeena ku jirtaa waxa weeye buuruhu, siiba buuraha qaar, siba kuwa habhab u samaysan laga yaabay, waxaa la oran jiray awliyaa degan ama xitaa marmarka qaar jinbaa degan baa la yidhaha. Laakiin diimihii hore waxay u ahayd goob ah amran, xoolaha ku nool, biyo badan bay lahayd, qaabka u samaysnayd waa cajiib. Marka waa buur amran ayaa loo arki jiray, meelo barakaysan.
Waa tahay. Markaa adigu sideed imika odhanaysaa, maxaad ku samaynaysaa? Ma deyr baad ku xidhaysaa? Maxaad ku samaynaysaa? Bal macna ahaan sideed u ilaalinaysaa?
Anigu goobta waxaan jeclahay in aynu ka dhigno national park, waayo goob Hargeysa waa meel aad iyo aad aniga iiga muhiima. Waxaana weeye magaaladeena, caasimadeennii. Waana taasoo way kordhaysaa, way kordhaysaa. Dadkii waa kuwaasaa guryi bay dhisayaan, businesskii waxaa socda, dhaqaale fara badan baa ka socda caasimadii. Dadkiina way ku tarmeen, waxaynay doonayaan dee waxay u baahan yihiin meelo ay tegi karaan oo ay ku nasan karaan oo qurux badan oo nature ah. Marka goobtani waxa weeye waxaan ku magacaabno mixed landscape. Waa naturalna way tahay, culturalna way tahay, dhaqankii iyo taariikhii iyo dadkii deganaayo aasaartiina way leedahay, waana meel natural ah, waxa weeyaan deegaan qurux badan. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno national park, national park loo dalxiis tago, lagu nasto, lagu sameeyo activity kala duwan oo dadku ama cararika, orodka maaragtay ku habboon, oo wadiiqo yar loo sameeyo meelay ku ordaan, hadday doonaan meelay bicycle ku wataan ama imika oo kale toole. Horta kama dhigayno meela maaragtay carwo oo kale iyo gawaadhi lagu maaragtay iyo wax saasa, waa meel nature ah.
Marka dadka booqanaya maxaa looga baahan yahay?
Dadka anigu weli hawshan mashruuc umaanan helin. Waxaanu rabnaa inaan mashruuc u helno. Hawshayda un waxay ahayd wadadaa maraysa ka badbaadi, wadadaa maraysa imikaba in badan qabsatay ka badbaadi, la kaasho dowladdii, ha lagu wareejiyo silig, natural park ha laga dhigo, kabacdina ha loo fududeeyo dadka siday u isticmaali lahaayeen goobtii, oon sidaana u saameyneynin deegaankii iyo dhaqankii iyo xoolihii, haddana siinaysa reer Hargeysa meelay ku nas.